Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamkiisaasu dagaalka in ay si toosa ugu jiraan way cadda. Hub iyo rasaas fara badan ayay keeneen. Waxay kale oo ay dhaawacyadu halkan ku dhaawacmay Jabuuti baa loo daabulaa, Jabuuti ayaa loo daabulaa si qolyahan reer Burco iyo Hargeysa mooraalka loogu dhiso. Dhaawacyadii badidooda Jabuuti ayaa loo daabulay. Weliba cisbitaalka ciidamada Jabuuti ayaa la geeyey. Wafdi ayaa ka tegey maamulkan muxuu ahaayey gooni goosadka Hargeysa ayay ka tageen wafdigaasu. Wafdigaasu waxay u badnaayeen weliba rag qoyska Muuse Biixiya. Sida aad dee ogtihiin, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye waa
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa dagaalka ka socda Laascaanood ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan ciidamada Jabuutiyaanka ama dowladda Jabuuti inay qeyb ay ka tahay. Balse maxaa ka jira arrintaasi? Dood kulul oo arrintaasi ku saabsan oo siyaasiyiin ka doodaysa ayaan rabaa inaan kusoo qaato muuqaalka kan. Soo dhawaada asxaabta, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Waxaa la sheegay dagaalka Laascaanood inay qeyb ka yihiin dowladda Jabuuti oo ka socota dhanka Somaliland, balse arrintaas ayaa waxaa la yaab ku noqotay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, ayagoo la yaaban intan inay ku jirto Jabuuti oo ay dhehayso annaga Soomaali waxaan rabnaa maslaxadeeda iyo inaysan dhibaato aysan ka dhicin, halka kalena Somaliland ay qeyb kala soo tahay. Taas ayaa dadka ay la yaabeen. Balse adigu dhegeystow, maxay kula tahay markii muuqaalkan aad daawato aad dhammaysato? Waayo dadka siyaasadda falanqeeya ayaa leh arrintan lug ayay ku leedahay Somaliland. Bal marka hore muuqaalka iyo sidoo kale doodan ay ka doodayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, bal timirba waxaa lahay laf baa ku jirtay, bal aan isla daawano. Adigu se ra'yigaaga qaybta hoose kusoo cabir, bal ila daawo marka hore.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamkiisaasu dagaalka in ay si toosa ugu jiraan way cadda. Hub iyo rasaas fara badan ayay keeneen. Waxay kale oo ay dhaawacyadu halkan ku dhaawacmay Jabuuti baa loo daabulaa, Jabuuti ayaa loo daabulaa si qolyahan reer Burco iyo Hargeysa mooraalka loogu dhiso. Dhaawacyadii badidooda Jabuuti ayaa loo daabulay. Weliba cisbitaalka ciidamada Jabuuti ayaa la geeyey. Wafdi ayaa ka tegey maamulkan muxuu ahaayey gooni goosadka Hargeysa ayay ka tageen wafdigaasu. Wafdigaasu waxay u badnaayeen weliba rag qoyska Muuse Biixiya. Sida aad dee ogtihiin, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye waa rag maaragtay isku seediya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabaa xaaska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa isku xaafad hoose. Waxaa kale oo ka dhexeeya runtii ganacsi baa ka dhexeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waa milkiilaha dhabta ah ee muxuu ahaayey qolyahan gooni goosadka ah Hargeysa iyo ilaa Berbere iyo waxaa meesha ka socda, ninkaas ayaa milkiile dhab ah ka ah. Marka dad runtii wax u kala soocan yihiin maaha. Wafdigaasu meeshay tageen waxay codsadeen in bal marka koowaad dhowr codsi bay geysteen. Dhowrkaa codsi waxay ahaayeen in hubka laga taageero, in dhaawaca ee soo dhaawacma muxuu ahay halkan ay keenaan, iyo in ay lagala shaqeeyo sidii loogu shaabadayn lahaa dadkaas reer SSC, muxuu ahay isimadoodii iyo dadkii deegaanka deganaa lagu shaabadeeyo inay argagixisan yihiin, si markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu diyaaradaha droneska loo yaqaano uu keeno oo uu markaas dadkaas loogu xasuuqo, loogu laayo. Isla markiiba dee Ismaaciil Cumar Geelle of course wuu aqbalay hubkii iyo rasaastii, sidii buu ugu keenay ay ugu socdaan. Ciidamada loo yaqaano Republican Guardska oo magaranaysa qeybo eliitkooda ah waa la keenay.
Waana dadka runtii sida gaarka u tababaran oo aad iyo aad dadka muxuu ahay dhibaatada ugu geystay bay qeyb ka yihiin. Tii in lagu shaabadeeyo dadkan argagixiso dee waad ka wada dheregsan tihiin, dadaal aad u xoog luu ka galay. Isla markiiba Etoobiya ayuu tegay oo wafdi u diray, isaga oo aad isugu dayay in arrintaas Etoobiya marka hore laga iibiyo. Etoobiya markiiba waxay samaysay, shaki bay ka qabtay, waxay samaysay in ay soo dirtay agents bay soo dirtay oo halkan usoo dirtay. Agentskaasoo soo eegay, ogaaday meeshan waxa ka socda, dadka meeshan ku shirayay arkeen. Waxay kaloo arkeen tacadiyadii horey uga dhacay, waa intii dagaalkan uuna qarxin bay ahayd, dadka shacabka lagu laayay. Dib bay Etoobiya ugu noqdeen, waxay u gudbiyeen waxay soo arkeen. Annaga waxaanu soo arkanay dadkii deegaanadan oo ay hogaaminayaan dee hogaamiye dhaqamoodii iyadii deegaankan, isnimadii ay hogaaminayaan ayaa meesha ku shiraya iyo dadkii deegaanka. Waxaanu kaloo soo aragnay bay yidhaahdeen tacadiyo runtii aadamaha ka dhana oo loo geystay dad shacab oo caruur weliba u badnaa ayaan soo aragnay. Intaas kadib markii ay dhacday, Etoobiya waxay soo direen wafdi bay usoo direen ninkaa gooni goosadka ay u sheegeen xaqiiqda dhabta ahay soo arkeen, islamarkaana aanay dhici karahayn idinkoo dambiyada intaa laga geystay dadkii aad u geysateen haddana aad ku tilmaamtaan argagixisay inay yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle intii kuma aanu quusanine, Muqdisho markii la tegay ayuu arrintii iyada ahayd la tegay, iyadoo halkaasna runtii la isugu bareeray oo ay muxuu ahaye Abiy Axmed iyo weliba William Ruto ay arrintaa gaashaanka u daruureen, taasoo ugu dambeyntii lagu baandheeyey statementigii aad aragteen, warmurtiyeedkii ay soo saareen lagu caddeynayay dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay, horeysa iyo dambeysaba dembigeeda inay iska leeyihiin nimankaas gooni goosatada ah iyo Muuse Biixi. Waxaa xoogaa madaxa loogu buuxiyey oo uu aada ugu dheganaa in uu ka galo arrintaas, ma garanaysa, ay dhexdhexaadin uu ka galo. Taasu nasiib darro aada u weyn bay ahayd, waayo dowladda federaalka ah ayaa kaalinteedii gabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya cidda lagu wada hadlayaana ay tahay dalkiisii iyo dadkiisii, meeshaa waxay ahayd inuu isagu yidhaahdo roolkaas dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Jabuuti dee waa dal shisheeye, iyadu ma qaadan karto runtii arrintaas, wax shaqaa kuma yeelan karto. Waa hawl uu gabay ninkii dee hawshaa iska lahaa ee odayga u ahaayee Xasan Sheekh Maxamuud ahaabaa gabay say ka noqotayba. Hase yeeshee taas markiiba falcelinta ay dadku ka sameeyeen waxay ahayd inay gaashaanka u daruureen, ayna sheegeen Jabuuti inaanay arrimaha dhexdhexaad aanay ka ahayn ee ay dhan jirto. Sidaa daraaddeed arrinkaasu wax xidhiira oo anagu nalala soo sameeyeyna ma jirto. Xidhiirka keliya ee Jabuuti ay sameynaysa waxay ahayd kaa Somaliland ka dhexeeyey ay ugu xusul duubaysay in dadkan argagixisa lagu tilmaamo laguna gumaado. Arrintaasu kolley dee saasay ku fashilantay, beesha caalamka oo dhanna saasaa loo gudbiyey. Waxyaalaha dhabar kasii jabiyey waxaa kamid ahaa beesha caalamka wixii meesha ka socday in ay runtii xaqiiqdeedii oo si toosa ay u helayeen, ayna u sheegeen waxa meesha ka socdaayay in uu yahay runtii dembiyo aadanaha ka dhana oo dagaal oo hal dhinac ay geysanayaan in la arkayo. Marka arrintaasu inta aan ka ogahay guud ahaan waa intaa weeye. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waa idinku soo celiyey Mukhtaar iyo Odawaayow.
Aad baa u mahadsantahay Yaasiinow. Kolley waxaan isleeyahay waxba markii la fiiriyo xaaladda meesha ka jirdhaay waxba kama aada tegin. Maxaa ayada ka og tahay inay hadda ay soo dedejin rabaan oo arrimaha dhaqangelintiisii ay runtii aad uga shaqaynayaan? Maxaa arrinkaa ka og tahay? Bal soo dhowow.
Arrintaas saldhigu runtii dabcan waxay ahayd arrin horey loo qorsheeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga qaatay ogolaanshaha arrintaasu. Markaa qorshihii waxaad ma u malaynayo suu runtii u suurtageli doona, waayo xaaladii gebi ahaanba hadda waa isbedeshay. Meeshan dagaal baa hadda ka socda, marka say u suurtageli doonto warumahayo. Laakiin waxaad ogaataan oo runtii Mar walba xaqiiqda dhabta ahi ay tahay ogolaanshaha cidda bixisay waxay ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cidda halkan Washington DC timi, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa Washington DC yimi oo Defense Departmentiga iyo Secretary of Stateka iyo qeybaha kale ee kala duwan ee Maraykan, dowladda Maraykankaba la shiray, ogolaanshaheedana runtii bixiyey. Arrintaasuna runtii iminka waxaa dhici karta xaaladan hadda isbedeshay in ay runtii wax ka bedesho, waa wax dhici karaya. Saad aragteen warqadii ay direen Maraykanku, waxay u direen dowladda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayay ogolaanshaha weydiisteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliyana ogolaanshaha iyada ayaa bixisay. Ciidamo Soomaaliya ka tirsan oo weliba elite forceska ee Soomaaliya ka tirsan baa qayb ka noqonaya.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim, qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ahna, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeed.